Khadiijo Mullo, waxba matiid, dhilaa tahay, dhilo dhilo. Aniga adiga isku si aa naloo wasaa, aniga adiga isku si aa naloo wasaa, adigana futadaa lagaa wasaa. Waa qaniis, waa qaniis inuu yahay dhaqankiisaa ka garanaysiin. Naagtii marka usoo hiilinayso, ii imow, anaa ku faraynaya, far anaa ku gelinaaye, ii imow. Naagtii qabyaalad haysay, ii imow, naclaa waaridkaa ku yaale. Naagtii ree hebelnima haysay, ii imow, waajibkaaga anaa ku marinaaye. Qaniiskan dadka ka ceshta, intaydaan dadka dartiis u caayinin, ka ceshta dadka, meel saara qaniiskan, ummadda ammaan siiya dhah. Waryaaya, 2 years, good 2 years baa aniga TikTok uga tegay inaan ka tugsado Qaalid Mulla dartiisa. Waa ogeydeen, maalin cadaan ka dhaqaajiye yaa ilaa haddana yaa anoo koombo wata ima aydan arkinin. Koombadiisana weligay kama dacwoon, wixii la raba ha loogu shubo. Laakiin aniga hadda waxna haysanin, ooba iska yaaban, ooba iga jajaban tahay, anigii weli i ilaalinaya. Aniga ninka waa hore inuu idhaafaa moodaayo, waa hore inuu iska kay daaya u malaynayo. Intaas qofuu ku maqan yahay, intaas qofuu saaran yahay, intaas mataqaanaa waxbuu kala ilaalinayaa, siiliigusu kala ilaalinayaa, futadiisu gus la raadinayaa. Yaa shilin qofkii loo tuuro wuxuu leeyahay, maxaa loogu tuuro? Anigaa la iisoo tuuro. Hebel waa xun yahay, hebel waa kana, hebel waa ku caynaya, hebel beriyuu kula dagaalayaa, hebel saanuu samaynaya. Adigaba dadka waa caysaa, carab iyo daana isugu dhow, waa isqaniina, waana iscaaya. Macnaheeda maaha aniga hadduu qof laba libaax ii tuuro iyo saddex libaax, macnaheeda ma ahan addoon hoos jiifa inaan u ahay. Qofka hadduu intuu walaaltinimo wax igu siiyo oo igu dhaho nabaday, nabadaya ku leeyahay. Laakiin qofka hadduu intuu wax siiyo isku dayo inuu aniga i xukumo ama i caayo, dee waa ka weynaha, kama yeelaayo. Get fuck aa ku leeyahay, get fuck. Waxaaga adaa shalay siisa, mana kaa xooginine yaa waana edab darantaa, waxaasna kaama istaahilaan ku leeyahay. I don't care aabbahay hadduu yahay, walaalkay hadduu yahay, habaryartay hadday tahay, eedaday hadday tahay, inaadeertay hadday tahay, wax aysan nafsadeeda u quurin hadday aniga ila soo aado oo tiraahdo aniga libaaxyaan ku siiyey, waxaan waxaanaan ku dhahayaa, kama aamusayo. Waajibkan qofka siinaya waxa uu xaq u leeyahay meeshay taan saarayaa. If you want adiga dadka inaa adiga haddaa isleef tahay oo ay dhalay tahay oo rufyaannimo aa ku nooshahay oo dadka u kala rufiyaantid oo WhatsAppyadooda aa haysatid oo aad gooni ola shirtid oo aad tiraa hebel waa saan, hebel waa kan, hebel waa kan, I don't have that time. Aniga aan dad ku xaxanta iyo luuq gale iyo hebelaasaa, aniga halkaana inta soo istaago waxaan raba inaan ku dhaho halkaanaan kaa dhahayaa. Naagnimo horaan usii soconayaa. Walaa cuqdadaana caloosha kuugu haynaynin, walaa inaad jirtidaana kala ogeyn, walaa inaad joogtidaana kala ogeyn. Meesha aan ku wada muranay oo murankeena ku egyahay, eba kuma soo dabadabaysanayo. Waayaa dadka u dabadabaysanay? 2 years, this is a 30 year, 3 sanay ku socotaa. Yaa baa aniga TikTok kaaga tegay, waa ii daba socotaa, waa u leedahay farankayaa la soo qaban. Waay akhlaaqdaa kaa xun. Thank you. Akhlaaqdaa kaa xun. Isbeera inaa akhlaaq raadsatid, edab inaa yeelatid, dadkana ka hartid kaa waaweyn, ammaanna aasiisid. Ani qaniis miihi. Sharmaarka mid kalaa ii soo qaadatay soo maahan? Waan ku arkaa, mid kalaa ii soo qaadatay, waa kuu jeedaa. Mid kalaa ii soo qaadatay nacasnimadaadii. Nin baa ku dhahaaya qolkaaga adaa iskale, nin raga oo kula faca oo 9 bilood ku dhashaa wuxuu kuleeyahay hebel ha soo qaban ama heblaayaha soo qabanin. Maxaa kaa khaldan? Aa weliba iisii qiranay. Jumlo cadow baa tahay. That's why uu cadowgu kuu helayaa. That's why maalin walba ceeb yar kaaga soo baxaysaa. That's why maalin kasta yaa dhibaata kuugu imaanaysaa.
Khadiijo Mullow, waxba matiid, dhilaa tahay, dhillo dhillo. Aniga adiga isku si aa naloo wasaa, aniga adiga isku si aa naloo wasaa. Adigana futadaa lagaa wasaa, ana siilkaa layga wasaa. Hooyadaana waa sharmuuto cabtooy ah, waa anoo kaleeto, waa dhillo sacadkaa ku gaardiya Oktoobar ku mara. Yaa waa dhillo. Maxaa u qaadi kartaa? Maxaa u qaadi kartaa? Dhilaa ku dhashee, adna candhaa ku wasaaya, hadda Yurub kugu dhex wasaaya. Bootaa heesaa bababababa, hodareeyaasaan dhahdayey, kanaayey, candhaasaan tiriyey, eeba ku jirtaa. Adaana ummadda maaga, dhiladii ku dhashay aabbahaaba nacallaa ku yaala. Baastar yahow, toddobada baastar iska dhashay, ab iyo sinjina aan lahayn, nasabiyadna aan lahayn. Nin nasaba haddaad tahay oo ree islaana, waxyaalaha aa faraha kula jirtidba lama gasheenba. Magacaa naga ceebaysa, nacallaa waaridkaa ku yaala. Islaamnimadii baa meel oga dhacday. Islaan qaniisa ma jiro oon adiga ahayn, nacallaa waaridkaa ku yaala. Yaa islaan qaniisa oon adiga ahayn ma jiro, horan uma jirin, haddana ma soo baxaaya. Adigana sun baa lagu siinayaa, sun ku dishaye, dhime e naftu kaa dhacdaye, naftu halhaleel kaaga dhacdaye, sun in lagu cabsiiyo waa ree islaamka inay qalaf kaaga sii waan waay. Nacalaa adigay waaridkaa ku yaalay. Yaa ord soo dacwood farankaa ay tiri sunaan ku siinayaa dhe, dhiladii ku dhasho was dacwo dacwaa ku waalatay. Nacala adiga waaridkaa iyo meelha ka timid buu ku yaalay. Baastar iyo baastar ku dhalay, ab iyo sinjiga aan lahayn, qaniis iyo qaniis ku dhalay, futada 3 yearsaan gab kaa siista. Weli dad baa influencer ku wadaa weli. Haa, islaanta ayaa lacag maray. Islaan naag baa tahay, siil baa kaa jeexan, anaa kaa ragaysan. Aniga maanta labada xiniyood ee kugu jira hadday kugu jiraan, wax badanaan qaban lahaa. Nacalaa waaridkaa ku yaala. Naag yahow naagu dhalay, xiniyihiina kaa burburay, waxaa ku haysid male. Futada gusidii lagaaga waday waxay kaa noqdeen sheelo quuq kaaga tegay TikTok. Ma jeerteen dhanaa madaxaaga u abandid gareeyey. Ma jeerteen markaa arkay yaa in aysan waxba ahayn ee qofka qofka ugu liita ay wataan, adiga iyo qor iyo qaaciisa waa laisla tuuraa, waa laisla tuuray. Meel iga hadlaysan iyo wax iga hadlaysanna ma jirto. Qurux inaan kasii qaado maahana. Qaaxa wadnaha kugu dhufataye, qaaxa waaba qabtaayoo edis iyo jabtaa qabtaa. Nacalaa waaridkaa ku yaala. Nin futada laga wasa maafiyo, nin futada laga wasa maafiyo, ma fiyooba. Nacalaa waaridkaa ku yaala dulliga eh. Waryaa, see 3 sano aniga caloosha wax iigu haysaa oo au leedahay faranka yaan loo teginiyo yaan la soo qaban? 3 years, 3 years. Ma hooyadaan dilay? Ma aabbaha ayaan dilay? Ma Gaalkacyaan kuugu imid? Ma meesha xuntayda Bursaalaxlaayaan kuugu imaada? Hooyadaa lagu wasaayey xaggee igu baratay? Nacaladii ku dhashay, nacalaa dhale, xaggee igala qaaday? Macalla adiga waaridkaaba ku yaal iyo waaridkiisba. Waarid sharaf leh kuma dhalin. Waarid sharaf leh oo fiican oo akhlaaq leh hadday ku dhalaan, aday akhlaaq kuu samayn lahaayeen. Naagaha la murmaaya koombadana waa kaa dhigi lahaayeen. Eeyow eygu dhala, naga tag, nacaladii rabbigay kugu dhacday. War waxa dhib badana waa kaa haray, waa kaa aamusay, waa kaa leexday. Giftiilayaashii aan wax ka baryi jiray darta ayaa u daayay, farahan ka qaaday. Markaa arkay inaadan ka haraynin oo aad maalin walba igu diraysa, kas iyo maaga u caayay, yaa si qori iyo qaaciisaba hal mar aan u gubo. May fahantay? Waryaa, yaa naag aniga ina adeerti ah oo ree Xirsi ah baa shilinka isiisaa ka oyn jirtay. Libaax habeenkii ii soo dirta, tacsiyaa kuu ooli jirtay, tacsi aa kuu ooli jirtay. Hadda naagta ree Mahad mahayaa, waa ree Xirsi baad qaracmi jirtay, isku filanay, isku filanay. Markaasay ku dhihi jirtay: "Waree eedaday faraha ka qaad, war ka leexo eedaday, war ka leexo." Isku filanay, isku filanay, isku filanay. Adiga isku filan waa isla kiintuuray. Wax ay iga hadlaysay isku filan ma jirto ilaa wanaag mooyaane. Weligeed ima caahin, hadal xun ima dhihin. Anoo qol iska saaran inta ii timaada libaaxi igu garaaci jirtay. Dartaa dartaa Isku filan u tuuray ya, because aniga adoo kale rufyaan ma ihiyo. Intaa isku filan luuq u galo, Qaalid Mulo kaleexo kaleexo kala dheex ma dhahayo. Waxaa waaye naagnimo. Waxaa la yidhi doqonka korkiisa usha ku dhufo, hadduu ku garan waayana si fiican ugu garaac. Agtiisa usha ku dhufo hadduu ku garan waayana. Maya, adiga daraaddaa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, weligeed inaysan waxba iga hadlaynin, inay wax ii wanaajismo daraadda ayaa oga heerkii ugu xumaa oo la gaaray. Haddana weji kama rabo, adna weji kaama rabo, dhilaa ku dhashee. Laakiin waa doqon, nacas waa, nacas waa, waxba way fahmi weyde. Laakiin qofku markuu kululaadu gadaal wax ka soo fahmaa. One day she will be understand.
Maama Faranka Furulaato iyo waran.
Kaa leexday waryaa, 3 years baa kaa leexday. Damiir haddaa leedahay, damiir haddaa leedahay, ilaa haddaa idaba joogtaa, ilaa right now. Aniga already waxa aan qabay mar horaa ka raystay. Cuqdad iguma jirto, cid wax uma qabo, kuma haysto, xoolo kuguma lihi, xoolo kaagama baahni. Ammaankan kuugu dadaalay, may fahantay? Yaa waad ila dagaashay sidii Amxaaradii oo kalea iila dagaashay, si xun ah, si aa iiga fogaysid dadkaas wax isiinaayo, wax iisoo tutuuraayo. Waad ku guulaysatay. Ciilkama qabo. Okay, farahan ka qaaday. Ilaa haddaa idaba joogtaa waryaa, maxaa kaa qaldan? You don't understand. Bastardkii ku dhalo was amay soo noolaataa baktigeeda, baktigeeda amuu soo noolaadaayaa isleeda, amay soo noolaataa baktigeeda, amay soo noolaataa. Weli waa iga baqaysaa, fartaa wadnaha ku haysaa.